بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين والتابعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل xaal، نعوذ بالله من xaal أهل النار. يقول المصنف عليه رحمة الله: باب لا يذبح لله بمكان yudbaxu fiihi ligayr illaah. Sheekhu wuxuu halkan baabaysanayaa laa yudbaxu lilaah, Ilaahay iyadoo wax loo gowracayo looguma gowraco, bimakaanin goob, yudbaxu fiihi ligayr illaah, meel Ilaahay khayrkii wax loogu gowraco ama loogu gowraci jiray, adoo Ilaahay wax u gowracaya lama doonan kartid. Labadii isma dhex gelayaan. Marka kol haddii Ilaahay khayrkii meesha lagu weynayn jiray Allaan ku weynaynayaa lagaa yeeli maayo, waayo suuradii baa isu eg, qalbigaaga allunbaa og. Laakiin markaad halkii keento qurbaanka loogu samaynayo sanamka ama qabriga ama jinka ood leedahay anigu Ilaahay dartii baan u jeedaa, cidi qalbigaaga ogi ma jirto. Markaa ka fogo wey, waa laga durkayaa. Wa qowli illaahi tacaala, qowl markaa munaasabada ka dhaxaysaana dee waa munaasabo aad u weynoo markuu inoo soo sheegay debxigu inuu cibaadayey, haddii cid kale loo gowracana uu shirki noqonayo, meeshii shirkiga iyo qudhunka lagu samaynaya baan tawxiid la doonanaya. Halkaa waxaa ka imanaya isku dhac, laba camaloo shaqo isku lahay inay isku meel noqdaan, tii baa laga cararaya. Dadaan shaqo isku lahayna inay shabbahaanna waa laga ordayaayo, dadka muslimiinta ah iyo kuwa kafaradii inay shabbahaan maaha, si weyn baa loo kala tegey. Marka waa mabda' weyn oo cadiim ah oo ah tamayusu almuslimiina can almushrikiin, dadka muslimiinta ahi inay ka socnaadaan mushrikiinta. Saynu caqiidada ugaga soconnay ayaa la rabaa inaynu acmaasha kale ugaga socnaanno, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala bay ka go'een oy colaadiyeen. Adna waxaad leedahay Ilaahay baan jecelahay, Ilaahay baan rumeeyey. Nin Ilaahay ka go'ayna inay isu timaadaan maaha. Saa ogeed baa sharcigeennu wuxuu ku dhisan yahay caqiidadooda inaan la aamini karin, cibaadadooda inaan la samayn karin, shacaa'irta calaamadaha diintooda inaan lala iman karin. Oo imika calaamadaha diintooda badankooda waa kufri. Ninka macatab soo xidha uu ku gaaloobaya, waayo waa calaamad tilmaamaysa in Ilaahay kayrkii rabbi laga dhiganayo. Waxaa kaloo xaaraan ah, gaalnimoyay gaadhine, ciidahooda iyo xafladahooda iyo dhaqannadooda in la shabaho. Marka mabda'aas sharciguna waa inoo xoojiyeeyo, iska daa labiska, kabaha, garhka, maaratay cirada la xinaynayo, waxaba nebigu wuxuu ihi ku khilaafa. Marka in gaalo la khilaafo waa mabda' sharciya, in gaalo laysu ekeysiiyaana waa mabaadidan casriga ahee gaaladu inagu sanduleeyeen. Oo ninka iyaga isu ekeysiiye ee tayga dheer xidhe ee dhowr kelmadood oo ingiliisha tuura, ha aqoonyahan weeye, aqoonyahan ninkani waa macnaha qalbiguu ka yahay nimanka uu ka jeceliyey, waanay kala go'inba. Markaa taana waa in layska ilaaliyaa. Weliba xafladaha dad badan ay dhigtaani waxay shabbahayaan asalkooda ama qaabka loo dhigayo. Qaar waxay dhigtaanba xafladii gaalada, waa maalintii birthdaygayga, waa maalintaan dhashay, xaflad buu dhiganaya. Qaabka loo dhiganayo ayaa iyaduna gaalada shabihi kara. Waxaasoo dhani waxa weeye waa asxaabuljaxiim dariiqooda. Kitaabka ugu qiimaha badan ee laga qorayna waa Iqtidaa'u Siraati Almustaqiim bimukhaalafati Asxaabi Aljaxiim. Kitaab weyn oo qaaliya ayuu Ibnu Taymiya ka qoray. Wuxuu leeyahay siraadulmustaqiimku wuxuu keenayaa kuwa siraadka ka leexday asxaabuljaxiimka ah inaanad khilaafin, inaad waafaqin, inaad khilaafto. Wuxuu yidhi haddaad isu ekaataanna isu soo dhowaanshaha imanaya. Isoo dhowaanshaha muuqaalku wuxuu keenaa isoo dhowaansho qalbiga ah. Qalbiga haddii laysaga dhowaadona waa idinkaa isku nooc noqday. Marka arrin sahlan maaha qodobkanuu maanta ka hadlayo. Wa qowli illaahi tacaala, qowlka Ilaahay yidhi: laa taqum, ha istaagin, fiihi masjidka meeshaa lagu sheegayo, abadan weliga. Sheekhu waa soo gaabsadaye. Qisatu Masjid Diraar waa masaajidkii loogu talagalay in diinta lagu dumiyo. Masjidkaasi taariikh buu leeyahy. Taariikhdiisoo kooban waxa weeye, nin baa la odhan jiray Abu Caamir Arraahib, oo cibaado badnaa.
Markii diintaba aan la haysanee gaalada ahaa buu cibaado badnaa. Maxaa la eegayey markii nebigu yimi? Inuu dadka ugu horrumeeyo. Inkaar baa ku dhacdayoo nebigii buu khilaafay. Dib buu u cararo, makuu tegey. Dadkani waxay u soo hijroonayeen Madiina, isna Madiinuu ka tegey. Nebigu wuxuu ku dhejiyey Abu Caamir Alfaasiq. Inankiisuna waa ninka qaaliga ahee malaa'igtu ay maydhay, Xandala ibnu Abi Caamir baa laydha. Ninkaasi ree makuu la joogay isagoo doonaya inay diinta la burburiyo, nebiga la dilo. Maalintuu arkay inay muslimiintii xoogaysteen, haddana wuu qaxay, hijro kale, Ruum buu u tegey, nimankii Ruumaanka ee caddaanka ahaa. Wuxuu ka rabaa ciidan iyo col. Waxay dhahan waanu ku siinaynaaye, col ma ku leeday Madiina? Suu yidhi haa. Yaad ku leeyahay? Cabdillahi ibnu munaafiqiintii buu tiriyey. Waxay yidhaahdeen ciidan waanu keenaynaaye, kuwani gudaha ha ka kharribaan, meel u samee. Wuu fikre fikre fikrayo, meel xafiis ma samaysan karee, masaajid buu sameeyey. Colkii buu warqad soo qoray, masaajid sameeya, weliba masaajidka meel waxaa ka samaysaan durugsan oo odhan karno nebi allow dadkii jilicsanaayo kuwii indhadareeya gaadhi waaye, masaajid inoo sameeya. Kow, nebiguna ha inoogu tukado si aan looba shakiin. Cudurdaar fiicanna ha loo sameeyo, ha la yidhaahdo dadka jilicsan iyo kuwa dooxa dhaafi kari waayey. Nebigu waxba ma oga, Ilaah wuxuu ogeysiiye mooyaane wuxuu shakhsiyan ogaya ma jiro. Waa u yimaadeen, nebi allow noogu tuko. Wuxuu idhi iminka ciidan iyo safar baan diyaarinaynaaye, markaan soo noqonno insha Allah. Ilaah baa ka hadlayey. Soo noqodkiina waaba aayadahana soo degay: والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلى الحسنى. Maxay raaciyeen? Dhaar, wallaahi bilaahi tallaahi wanaag ayuun baan masaajidka u dhisnay. Halkan maxaad ka ogaanaysaa? Munaafiqiinta iyo kuwa gaalada raacsani waxay doonaan bay ku soo dhuntaan. Masaajid buu hadduu doono kugu soo dhumanaya. Nebigu laba saxaabi buu diray, wuxuu orda guba masaajidka, gubaba macal kuwii ku jiraa lagu gubo, niba meel buu ka booday. Marka masaajidkii baa la yidhi laa taqum fiihi abada. Maxaa masaajidka loo leeyahay weligaa ha la gubo, weligaana ha istaagin? Waxaa lagu aasaasay in Ilaahay lagaga fogaado, muslimiinta lagu kala kaxeeyo, dowladda islaamka lagu burburiyo. Markaa magaca masjid macna yeelan maayo. Markaa xigmadda loo abuuray baa markaa keenaysa in saa la yeelo. Halkanna wax lagu gowracana Ilaahay khayrkii baa lagu weynaynayay, tawxiidka Ilahayna waa lagaga hor jeeday. Meesha inaad istaagtiy, inaad wax ku qashay iyo inaad booqato midna lama rabo. Ta laga hadlaya waa taa. Ninkii imaamka ka ahaa oo la odhan jiray Mujamic ibnu Jaariya ayaa berigii dambe la ogaado, saxaabadu ogaato, nebigu sheegay in ninka la qaldaysna kuwa la qalday buu ku jiray, qaari buu ahaa. Ilaa munaafiqu qaari ma lehe, ninka way beentii ay shubayeen buu run moodo, imaam buu ka ahaa. Muddo dheer buu calaamadsanaa oo lahaa war waa kii masaajidka Diraar tukanayey, haynoo soo dhoweynina. Mar damba xayraadii laga qaaday. Marka maxaa meesha lagu suusay, lagu diiday? Diintaa laga duminayay. Meel kastoo diinta laga duminayaana in laga cararo oo laga fogaado ayay ku fiican tahay. Wa can Thaabit ibn Daxaak radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: nadara, waxaa nadray, rajulu nin, an yanxara, inuu dhuundhabo, gowraco, ibilan, geel, bibuwaana, meesha Buwaana la ydhaha, ay bibuwaana, albaab bimacnaa fii, fii Buwaana, baadu waxay la macnatay fii, halkaa Buwaana la ydhaa ducaynu ku gowraco. Fasa'ala nabiya sal sl, nebiguu weydiistay. Inagii hore u sheegnay, waxba iskamay samayn jirin ilaa ay u noqdaan marjacoodii, nebiga ku laabtaanoo yaa Rasuul Allah, hawshaasaan damcaye ka warran, waata laynoogu taaglaayay. Iska samaynaya isagoo sameeye wuxuu sheekhow hawl baan sameeyey, bal ka warran. Dee maxaa ka dhowran waad samaysabee? Waxay ku fiicnayd intaanad u dhaqaaqin. Ninkani ma odhan yaa Rasuul Allah waan soo gowracayba way qalayini, ka warran. Wuxuu ihi ka warran haddaan yaa Rasuul Allaahi halkaa ka warran haddaan gowraco geela. Nebigu su'aal buu weydiiyey: hal kaana fiihaa, meeshaa miyuu ahaan jiray, wathanun, sanam, min awthaani aljaahiliya, asnaamtii jaahiliyada oo yucbad la caabudo? Horena waa inagii u sheegnay, sanam waa markuu muuqaal leeyihi, muuqaalka ibni aadamka ee sanka iyo afka iyo dhagaha iyo wathanna waa wixii la caabudoba, geed, dhagax, wuxuu doono ha noqdo, suuraddii aan lahayn. Wax la caabudaa meeshaa miyay ahaan jireen? Qaaluu laa, maya, may ahaan jirin. Qaala fahal kaana fiiha ciidun, ciid miyay ahayd, min acyaadihim, ciidahoodiiya? Qaaluu laa. Ciid maxaa la yidhaha? Innagu ciid dee ciiddeennin baynu moodnayo, waa maalin ciida marka lagu leeyahay waa kalma carabiya, saddex arrimood bay leedahay. Waa shay soo noqonaya, caa'id. Ciid waa min alcawd, way soo noqotaa mar walba, ama wiig ha ku soo noqoto Ama sanad ha ku soo noqotee, waa shay soo noqonaya. Kow waa labaade, waa maalin la cibaadaysto oo acmaal la qabto. Ta saddexaad, dad baa isu imanaya. Meel kastoo saddexdaa arrimood laga helo, inay soo noqoto xilli kastaan idhaahdo, iyo in dad isu yimaadaan iyo in acmaal la qabto, waa ciid. Marka ciiddu waxay leedahay ciid zamaaniya iyo ciid makaaniya. Haddii xilli la qabsado waa ciid zamaaniya, haddii goob la qabsado la halkaa isugu nimaadna sanad walba meel heblaayaynu ku xusaynaa, waa ciid makaaniya wey. Labadaasiba waa ciid min acyaadi aljaahiliya. Innagu saddex ciidood baynu leenahay: ciid usbuuciya oo jumcada ah iyo laba ciidood oo sanawiya. Wixii intaa ka soo hadhay waa ciid min acyaadi aljaahiliya, waa ciidaha jaahiliyada. Gaalana maxay rabaan? Inay sanadkao dhan ciid ka dhigaan, maalinta adduunka, maalinta kan, maalinta keer, ilaa inaga soo gaadhsiiya maalinta faraxalka. Ya oo awal mana faraxalin jirin tolo. Marka inay maalmo ku sameeyaan gaara waxa weeyaan waa inay ku bedelaan bay rabaan. Markaasay yidhahdeen maya, ciidna may jirinoo meel la isugu yimaado may ahayn. Faqaala rasul lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: awfi, oofi, binadrika, nadarkaaga oofi. Kol haddii labadaa la waayey, halkaa maxaad ka dhadhansatay? Haddii sanam jiri lahaa ka joog buu odhan lahaa, hadday ciid ahaan lahayd ka joog buu odhan lahaa. Mafhuumku waa sidaa. Fa innahu maxaa yeelay laa wafaa'a lama fuliyo linadri nadar fii macsiyati illaah, ilahay lagu caasiyayo, walaa fii ma laa yamliku ibni aadam, ibni aadamku waxaanu milkiyeyna ma nadri karo. Rawahu Abu Daawuud waisnaadu calaa shardihima, shardigii Bukhaari iyo shardigii Muslim. Fiihi masaa'il, baabkan masaa'il baa ku sugan. Aluulaa tafsiiru qowlihi tacaala laa taqum fiihi abada. Athaaniya ana almacsiyata, macsiyadu, qad tu'aahiru way raadiysaa fi lardi arlada, wakadalika ataaca, cibaadaduna arlada way raadiysaa, macsiyaduna way raadiysaa. Qofka hadalka wada dee kitaabka ka joojidha hadalka waa sidee? Cibaadadu way raadiysaayo masaajiddu maxay noqdeen? Axabu albiqaaci ila Allah, goobaha Ilaahay ugu jecel yahay. Muxuu ugu jeclaaday? Dee Allah lagu caabudaya, lagu weyneynaya. Suuqa waa abqadu albiqaaci ila Allah, meelaha Ilahay ugu necab yahay, beenta ka dhacaysa iyo laqwiga ka dhacaya iyo shaydaanka calanka taaganaya iyo walihaada bay shareecadu waxay tidhi ka suuqa ugu horgala ha noqonin. Ya waa makruuh, waa laga fiican yahay, xaaraan maa. Hadduu quudkaagu kala hadgalo dab baad odhanaysaa maahe subaxa horaad ka soo bariisaynaysaa, laakiin waa laga fiican yahay in lagaa horreeyaa fiican. Marka goobuhu way raadeeyaan. Sidaa ogeed nebigu calayhi salaatu wasalaam goobtii lagu halaagay qowmu Thamuud, Thamuud goobtii lagu halaagay, wuxuu yidhi ha gelina, haddaa gelaysaanna idinkoo ooyayo ilmaynaya gala, biyihii aa ceelka ka soo dhaansateenna daadiya, qooshkii lagu qooshayna daadiya. Meel cadaab ka dhacay oo ummad lagu halaagay meel la fadhiisan karo, la seexan karo, la degi kara ma ahaba. Athaalisatu, masalada saddexaad, raddu lmas'alati almushkila, masalada madmadowga ku jiroo loo celiyo ila almas'alati albayina, masalada cad. Maxaa loogu celinayaa? Liyazuula alishkaal, si madmadowga u suulo, madmadowga u suulo. Iminka masala waa caddahay, meel sanam ka jiray ama ciidi ka jirtay. Masalo hadday jirto madmadow leh iyo masale cad, shareecaddeenu maxayna bartay? In loo celiyo masale madmadowga leh tii caddayd. Ila way soo egi labadii masale. Iminka ninkani geel buu qalayay, geeluu qalayay maxay ahayd? Inuu Ilaahay dartii u qalo. Deetana muxuu ka baqay? In halkaa madmadow soo galo oo munkar yimaado. Deetana masale kalaa loo celiyo, lagu yidhi masaladii caddeed ee shirkiga meesha may jirtaa? Maya. Tii kale xaaraantahayd miyay jirtaa? Maya. Haddaba masalada waa caddaataye, waxaa ka qalo. Markaa saasaa la sameeyaayo. Masale la yaqaano haddaad aragto, waa waxaan loo yaqaano baabulqiyaas marka usuul fiqa la dhiganayo. Khamriga warkiisu waa cadyi, haye, xashiishadda ayaa la garan waaya warkeeda, iyadaa loo celinaya. Waxaa la odhanayaa maxaa khamriga loo xarimay? Waxbuu sakhraamiyaa. Iyadiian ku soo noqonayna, waxma sakhraamisaa? Haa, isku xukun wey. Marka labadaa la isla doonanaya, mid deliil ku soo arooray iyo midaan deliil ku soo aroorin, maxaa la isla doonanayaa? Dee waa isku macne. Kole dee isku macno yihiin, macni baa la israacinayaa. Shareecadu ma kala reebto. Laba shay oo wax sakhraaminayeen, midna la xarimo midna la daayaa, mamnuuc wey. Marka sidaas aqbaab qiyaas waa abwaabta ugu qiimaha badan ee axkaam badan oo fiqigay ku dhisan tahay wey.
Alraabicatu, masalada afraad, istifsaalu lmufti, muftiga oo istifsaal ka dalbanaya, ida xtaaja ilaa dalika, hadduu baahdo. Bal waa arrimaha daruurigaa wey. Qofka muftiga ah su'aasha la weydiiyo inuu markiiba jawaabo maaha. Muxuu samaynayaa? Wixii madmadow ku jiro odhanayaa ka war. Ninbaa wuxuu ku yidhi, sheekhow, ninbaa wuxuu ii diiday xaqaygii, maxaan yeelaa? Maxaad odhan? Ninkaa xaqa kuu diiday waa edab daray, uu qalday, ma odhan kartid. Waxaad leedahay, ninkaas ma aabbahaba? Ya ilaa hadduu aabbaha kuu diiday, macal adigu ku leeyahy ya maya. Iska hubso, su'aalo badan baad weydiinaysaa. Haye, ma shuraaka ahaydeen? May, shuraakana ma nihin. Ma deyn hore kugu lahaa? Waa maya. Dee markaa wuu ku dulmay. Wixii dhici karo dhan baad weydiisay. Marka wixii aad iska hubsato ayaa jawaabta aad jawaabi kartaa, laakiin aad ku dhardhaarto markiiba waa laga fiican yahay. Si kalena waad u dhigi kartaa adoon waxba weydiin. Hadduu aabbaha yahay waa sidaa, hadduu kaa yahayna waa sidaa, hadduu kaa kale yahay waa sidaa, ood adigu marka horeba sii kala saarsaartana waad heli kartaa. Alkhaamisatu, jashanaad, anna takhsiisa albuqcati, buqcadda in lagu gaar yeelo, binadri, nadar lagu gaar yeelo, laa ba'sa bihi, dhib ma leh, idaa khalaa, hadday ka madhantay, min almawaanici, waxyaalaha wax diida. Buqcaddan haddaanay dhibaato diiniya lahayn, waxaad odhan kartaa meel heblaayan wax ku qalaya, waad odhan kartaa meel heblaayo, meel baad cayimi kartaa. Asaadisatu, masalada lixaad, almancu minhu, waa la diiday, minhu, buqcadda in wax lagu gaar yeelo, idaa kaana fiihi, hadduu ku sugan yahay, wathanun, sanam, min awthaani aljaahiliya, walow bacda sawaalihi, xataa markuu ka suulayna Allah ka yeelay. Iminka xilliga nebigu hadlaayo wuu ka suulay, wuu ka suulay, laakiin maadaama uu jiri jiray, si aanay noolayn u noqonin ama mushaabaha u noqonin ayaa la leeyahay haba samaynin, hana u dhowaanin. Athaaminatu, ta sideedaad, annahu laa yajuusu, ma bannaana, alwafaau, in la oofiyo, bimaa nadara, wuxuu ku nadray, fii tilka albuqcati, goobtaa, liannahu nadru macsiya. Goobtaas ma waxbaan ka booday? Asaabica meeta waan akhriyay. Almancu minhu waa la diiday. Waa iyadii lafti maan akhriyin. Ha, almancu waa la diiday, minhu, takhsiiska in lagu gaar yeelo, idaa kaana fiihi ciidu min acyaadihim, hadday ciidi jirtay, walow bacda sawaalihi. Ciidna waa inagii sheegnay. Ciid waxaa soo gelaya waxaynu xalay sheegaynay siyaaraadka, siyaare heblaayo halkaa maalintaa la dhigo, xilligaa la dhigo, ya waa jimca barkhadlihii. Haye, marka waxyaalaha noocaasi waa waxyaalo bidca ah. Waxa lagu qalayaana waa miita, bakti buu noqonayaa. In loo dhowaadiyo in la cuno toona maaha, waayo goob laysugu yimaado shareecadu ay jidaysay waa goobta xaramka iyo siyaarada masjidka nebiga sala allahu caleyh wasalam iyo Carafa iyo Musdalifa. Inaha Ilaahay xadiday ayuunbaa laysugu iman karaa. Wixii intaa ka baxsani waa qodobkii xalay weydiinayey walaalkeen ahaa. Haddii reerku shirayaan, meeshay doonaan bay ku shiri karaan, dhib male, iyadu danahooday ka shirayaan. Laakiin goob la yidhaha waxbaa lagu qabsanayaayo, waa waxbaa lagu qalayaayo, waa lagu Ilahay baa loogu dhowaanayaa, meesha maleeka. Athaaminatu, ta sideedaad, annahu laa yajuusu, ma bannaana, alwafaau, in la oofiyo, bimaa nadara, wuxuu ku nadray, fii tilka albuqca, goobta, liannahu nadaru macsiya, waa nadar macsiyo wey, waa nadar macsiyo. Marka nebiguna waa ka sheegay nadaru macsiya inaan la fulinaynin. Waaye attaasicatu, ta sagaalaad, alxadaru, waxaa laga digtoonaaday, min mushaabahati almushrikiina, gaalada in la shabaho, fii acyaadihim, ciidahooda, walow lam yaqsidhu, yaanuuba qastinba xataaye. Oo gaalada in la shabaho waynagii sheegno, waa mabda weyn oo shareecadu ay si weyn uga soo horjeedo. Gaalo waxay sukiin keenaaba ma jiraan. Caqiidaa ku kala tagteen, cibaadaa ku kala tagteen, waxaa ku kala tagteen acmaal dhammaan, dabeetana waa inaad ku wada kala tagtaan dhammaan howlahaasoo dhan. Alcaashiratu, masalada 10aad, laa nadara, nadar ma jiro, fii macsiyatin, macsiya lagu nadro. Baabka dambeynu ku sheegi doonaaye, nadarka macsiyadaahi waa wax Ilaahay lagu caasiyayo ayaad ku nadartay. Ilaahay waxaan ugu nadir galay inaanan walaalkay la hadlin intaa noolay. Haye, waana walaalka, wuxuu kugu leeyahay silaturaxim, qaraabo xidhiidhin. Nadarka noocaasa lama fulinayo.
Nama fulinaye, waad la hadlaysaa, waan dhaartay iyo nadar baan galay iyo waxaa lagaa yeeli maayo. Ilaahay waxaan ku nadray inaan hebel hebel dhiiggiisa daadiyo, dhiiggiisuna xalaal kuma aha, nadarkaagu waa nadaru macsiya. Ilaahay waxaan ku nadray xoolaha hebel halkaan ka soo gaadhaba inaan candhablaa jaro. He, miyaad leedahay? Maxaad jaraysaa? Waa nadaru macsiya, lama fulinaayo. Waxay culimmadu isku khilaafeenuun yaan la fulinine kafaara gudma leeyi. Madhabu Imaam Axmed laba riwaayuu leeyahy. Riwaayo le kafaaruu leeyey oo kafaaradiisu waa kafaarada dhaarta, iyo riwaayo le kafaara ma leh, marka hore waa macsiyo. Madhabkaasi, qowlkaasi wuxuu waafaqsanyey madhabuna Shaaficiya. Oo alimaam Shaafici wuxuu leeyahy nadarkani mabuu guntaminba, muxuu kafaaro yeeshaa? Ma guntamayaabaa ka horraysa. Waxa kaloo guntamay fii maa laa yamliku ibni aadam, waxaanu ibni aadam lahaynba. Ibni aadamku waxaanu lahayn miyuu ku nadri karaa? Waa maya. Waayo taa tira Ilaahay waxaan ugu nadray fooqaa weyn ee Telesom baan bixinaya Ilaahay dartii. He, maadaa leh? Ilaahay waxaan ugu nadray markabka hebel hebel, hee, ayaan sadaqadu bixinayaa. Horta ma leedahay dee? Marka kol haddaanad lahayn, nebiguna sala Allahu alay waslam xadiis kanoo keliya maaha, xadiis kale wuu israaciyey. Nimanbaa waxay qaadeen geel, waxaa ku jiray hashii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee dheerayn jirtay. Ninkii raaciga ahaa iyo gabadhiisiina way kaxeeyeen. Deetana qofkii dumar ahayd ayaa gooray seexdeen hashii nebiga kooraysatay, ku dhacday, soo eriday. Waa hal dheeraysoo laba gaadhine sayn bay ka soo jari waaye. Mar alle markay Madiine timi, tiri: "Yaa Rasuul Allah, waxaan nadray haddii Ilaahay badbaadiyo inaan madaxaaga durbaan ku garaaco, adoo fadhiya dushaada inaan durbaan ka garaacdo." Haye, awfi binadrig, nadarkaaga oofi, durbaankaaga soo qaado iska garaaco, dumarka waa loo ogoliyey. Waxaa kaloo nadray, nebi Allow, hashaa haddaan ku badbaado inaan gowraco. Wuxuu yidhi: "Bi'sa maa jazaytaha, abaalkaad oo abaal gudaysaa xuma, waanan ku badbaaday, waanan gowracaya." Deete wuxuu yidhi: "Laa nadara fii maa laa yamlik ibnu aadam." Miyaad leedayba? Maba lihid. Marka waxaanad lahayna laguma nadro, waxaan Ilaahay ogolayna laguma nadro. Haddii la nadrana waa nadar macsiya oo maba xidhmayo, kafaara gudna ma laha. Alxaadiyata cashra, masalada 11aad: laa nadara, nadar ma jiro, libni aadam, ibni aadamku nadar uma leh, fii maa laa yamlik, waxaanu milkiyeynin, waxaanu milkiyeynin shaqaba kuma laha, waayo dee marka hore bixinteedaanu lahaynba. Baabun min ashirki annadru ligayr illaah, annadru ligayr illaah. Dabxigii baynu ka soo baxnay, nadarkii wey. Nadar maxaa la yidhaha? Inagu nidar baynu dhaha, waa isla dee intuu banu yar leexinay. Annadru waxa weeye ilzaamu lmar'i nafsahu daacatan lillahi lam tajib calayhi fi asli sharc. Ilzaamu lmar'i nafsahu, qofku inuu naftiisa ku ilzaamiyo, saaro, daacatan lilah, daaco, lam tajib calayhi fii asli sharci, asalkii shareecada waxaan waajib kugu ahayn ayaa sa saartay adugu. Salaada cishaayi nadar ma gelayso, maqribku nadar ma gelaayo, birulwaalideyn, labada waalid baan u biri samaynayaa, nadar ma gelayso, run baan sheegayaa, nadar geli mayso. Waayo marka hore waajib kugu ahayd, marka hore ayay waajib kugu ahayd. Waa fahantay soo ma? Laakiin cibaado dheeriya waad odhan kartaa: waxaan Ilaahay u nadray inaan berri soomo, waxaan Ilaahay u nadray inaan Qur-aanka intaa akhriyo, waxaan nadray inaan sadaqadaa bixiyo, waxaan nadray inaan u lugeeyo Masjidul Xaraam. Dabadu lugayn kartaba. Cibaado kale oo aan marka hore waajib kugu ahayn oo laysa saaray baa la yidhahda maxay? Nadar la yidhaa. Qaala Allah wa qowlillaahi tacaala buu u daliil yahay qowlka Ilaahay yidhi: yuufuuna, way oofiyaan, binnadri, nadarkay oofiyaan, wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadiira. Muminiintii baa la ammaanaya. Wayakhaafuuna, waxay ka cabsadaan, yowman, maalin bay ka cabsadaan, sharuhu, sharkiisu iyo dhibkiisu, kaana sharuhu mustadiira, sharkiisu yahay mid faafaya oo firdhaya oo dadka wada gaadhaya. Muminiintii maxaa lagu ammaanay? Alkhawfu min ahwaali yowmi alqiyaama, dhibaatada qiyaamaha way ka baqdaan, markaa way ka sii talagalaanoo shaqay sii qabsadaan. Yuufuuna binadr, nadarkay galaanna way oofiyaan. Marka Ilaahayna dadka kuma ammaano waxaan ammaan ahayn. Kol haddaanay ammaanba ahayn, inaguma ammaaneen. Marka in nadarka la oofiyaa waa ammaan. Culimmadu waxay isku maandhaafeenuun Marka hore in la gunto oo aad nadartaa xukunkeedu waa maxay? Culimmada waxay leeyihiin qaarkood in marka hore la nadraa, kol haddii fulinteeduba ammaan tahay, in la nadraana waa ammaan, oo dee waa cibaado, nin cibaado soo kordhiyun baa tahay. Culimo kalena waxay leeyihiin maya, marka hore in la nadro waa laga wanaagsan yahi, taana xoog badan. Maxaa yeelay culays baad isa saartay anaa diintu ku saarin, hadhow waxaa dhici karta inaad ka soo bixi weydo, in wax kuu khakhayraan. Waayo wixii aad isa saartay hadduu culays noqdo oo dhaqaalihii isbedelo, masalan waxaad tidhi Ilaahay waxaan u qalayaa neef adhiya, maalintaad nadaraysana $40 buu ahaa, maantuu $200 isku shareerayo, hee marsaa hararaagtay Ilaahay uu qaaligaroobeeye. Culayska yaa ku saaray marka hore? Ya adaa is saaray. Taas waa qodob. Marka in laga warwareegaa fiicanoo aan la nadrin waa talabaade. Cillo labaad bay ku sheegeen, haddii Ilaahay kuu fuliyo waxaa laga yaabaa inaad u qaadato inay Ilahay wax kala iibsateen. Haddii Ilaahay caafimaadiyo saasaan yeelayaa, sidiibu kuu yeelay, adna waad samaysay, maxaad u qaadatay? Inay Ilahay wax isdhaafsateen. Subxaana Allah. Si aanay taasiba u dhicin in nadarka laga warwareegaa fiican. Laakiin haddii aad nadartana waa cibaado, uu guntamay, waa in la fuliyaa. Nadarku muxuu qaybsamaa? Nadaru taaca iyo nadaru macsiya. Inagii soo sheegnay. Macsiyadu waxa weeye waxaan bannaanayn baad ku nadartay, inaan hebel hebel dilo, inaan hebel dhaawaco, inaan xoolaha cuno, inaan kan yeelo. Nadaru macsiya la idhaayo maba guntamayo, ma guntamayo. Nadaru taaca wuu guntamaya. Muxuu qaybsamaa? Nadar mutlaqa iyo nadar mucallaqa. Mutlaqu waa maxay? Waxba kumaad xidhin. Ilaahay waxaan u nadray inaan 3 maalmood soomo, Ilaahay waxaan u nadray inaan neef xoolaa bixiyo, Ilaahay waxaan u nadray inaan Qur-aanka akhriyo. Kaa mutlaq baa la ydhaha. Midna waxbaad ku xidhaysaa, haddii Ilaahay caafimaadiyo waxaasaan bixinaya, saasaan yeelaya. Haddii qofkaa laga baqanayaa uu yimaado, nabad yimaado, Ilaahay dartii waxaan u bixinayaa sidaa. Haddii ilmahaygaasi caafimaado ama uu Qur-aanka barto ama uu sidaa noqdo, Ilaahay waxaan u bixinayaa sidaa. Waa mucallaq. Goormaa lagugu yeelanayaa? Wixii aad ku xidhay markaad hesho. Haddaanad helin laguguma laha. Haddii laakiin wixii laguu fuliyo, adna maxaa lagaa rabaa marka? Inaanad hareere egeegin markaa. Sheekhow, bal wax waa jiray, wixii qaaligaroobeene, makhraj ma lee hayaa, meelaan uga baxo, baqiil ma lee hayaa? Qiil laguma haya, adaa galay oo qoolkaa madaxa geliyey, ka bax baa lagu odhanaya. Yuufuuna binadri. Marka nadarku waa cibaado. Sheekhu muxuu uga socdaa? Ilaahay unbaa loo nadri karaa. Qabriga hebel waxaan u nadray, ya sax ma, geed hebel waxaan u nadray, meel heblaayo waxaan u nadray. Ya ninbaa beriga wuxuu igu yidhi waxaan u lugeeyey, walow markii dambaan ogaadeen maskaxda laga yar jiray, qabriga Sheekh Isxaaq baan u lugeeyey buu yidhi, halkaa Hargeysa intaan ka lugeeyey. Ya gaadhigaa 2 maalmood ku tegaya, gaadhiga dheeraynaya, isna lug buu ku tegay. Hore waa sidee baan ku idho, nadar baan ku galay buu, nadar anoo yar ee nadar ku galay. Subxaana Allah. Marka ictiqaad xumada iyo cilmi darradu waxay keenaysaa waxaan cibaadaba ahayn inaad ku nadarto, oo weliba rafaad iyo taklifo leh. Ninka halkaa maraya dee wax weyn oo kalu qabsan la oo Ilaahay u dhoweeya oo aakhiro uu ku aayo. Qabrigaasi sayn xalay sheegnay wuxuu la mid yahay qubuurta muslimiinta caadiga, waa loo ducaynayaa meeshuu doonaa ku yaallo. Qudbi baa loo dhisay iyo kanaa loo sameeyey, waxaasi waa mubaalaqa, waa xadgudub. Xoolahana Ilaahay waa ku weydiinaya, waayo qudbiga loo dhisay dee geli maayo, ee marada la dhigay, sijaayadda la saaray ku seexan maayo, ku tukan maayo, camalkiisu wuu laalaabmay, buquurka iyo unsiga ma urinaayo. Haye, kuwa ag fadhiya ma oga. Haye, qolo sheekhu dhalaha xanaaqaan ya waaye. Sheekhu wuxuu la mid yahay culimmada islaamka. Waaye hadduu oday Soomaaliyeed oo sheekh loogu bixiyeyna, dee odayaashaa Soomaaliyeed buu la mid yahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisu cid walba waa ka sarreeya. Ilaahay wuxuu yidhi mar kale, wa qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay yidhi: wamaa anfaqtu, waxa bixisaan, min nafaqatin, biil a bixisaan, aw nadartum, ama a nadartaan, min nadrin, nadar, fa ina Allaha, Ilaahay, yaclamu, waa ogyahay. Kol hadduu og yahayna waa idinka abaalinaya subxaanah. Marka maxaa la israaciyey? Nafaqadii, biilkii la bixinayey iyo nadarkii. Biilku muxuu ahaa? Wuxuu ahaa haddii la niyoodo daacuha alla loogu dhowaanayo, haddii kalena waxa uu ahaa dee waa waajibku saaran buu ahaa.
Waajib ku saaranoo ubadkaaga iyo ooridaada waa waajib ku saaran. Sidaa awgeed xaq aad iska gudayso, haddaad niyo raacisana kaba sii xeel dheer. Aw nadartu min nadrin fa ina Allaha yaclamuhu, Ilaahay waa og yahay, hadduu og yahayna abaalkeedu idin siinaya. Wa fi saxiixi, saxiixa waxaa ku sugan Bukhaari, can Caaishata radia allahu canha ana rasuula Allahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay, qaala waxa uu yidhi: man nadara, qofka nadra, an yutiica Allaha, Ilaahay inuu adeeco, falyutichu, ha adeeco. Haddaad aad ku nadarto wax wanaagsan, fuli. Waman nadara, qofka nadra, an yacsi Allaha, inuu Ilaahay caasiyo, falaa yacsihi, yuu caasiin. Marka xadiiska Bukhaari baa warinaya, waxaan u tilmaamayaa nadarka noocaasi inaanu guntamaynin. Waaye nadarulajaajka, markaad cadhaysan tahay haddaad nadarto waad cadhaysan tahay, nadarulajaaj baa la ydhaha. Kaa waxaa lagu kafaaradiisu waxa weeye waa kafaaratu yamiin. Kafaaratu yamiin, kafaaratu yamiin waa maxay? Waa dhaartii kafaaradeedu baad la imanaysa. Marka haddaad shay ku dhawaaqdo oo xaaladdaasi xaalad caadi aanad ahayn, waa nadarulajaaj. Fiihi masaa'il, masaa'il waxaa ku sugan. Aluulaa, ta koobaad, wujuubu alwafaa'i binnadri, nadarka in la oofiyaa waa waajib. Kow. Athaaniyatu, ta labaad, idaa habata hadduu yahay, idaa habata hadduu sugnaaday, kownuhu ahaanshihiisa cibaadatan lilaahi, cibaado inuu yahay hadday caddaatay, fa sarfuhu in loo leexiyo ilaa gayrihi, Ilaahay cidaan ahayn loo leexiyaa, shirkun, waa shirki. Athaalisatu saxaad, ana nadara almacsiya, nadarka macsiyadii, laa yajuusu, ma bannaana, alwafaa'u bihi, in la oofiyo. Waaye baabu min ashirki alisticaadatu bigayri illaah. Casharka dambeynu kaa raacin doonaa. Ilahay waxaan weydiisanaa cilmi naafici, camal saalixa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Subxaanaka allahuma bixamdik.